Annagu Ciise isma baxayna, wiil abtigi baan halkaas ka fadhiista. Rag baan is haynaa, halkaa yar fadhiista. Waxa weeyaan aqaale. Marka sharaftu waxay ku jirtaa ninka Gadabursi inuu cirdigiisa difaacdo. Ninka Gadabursi waa inuu sharaftiisa difaacdo, uu ishabeeyo. Haddii halkaa lagu yimaado isagoo dagan maanta, birtaa laga haslayaa. Ee ninka halkaa lagu yimaado waa nin wereersante. Aye, dad arrinkaa yeeshaan in weliba waa nimankan si fiican bay xalaa u mirqaameen. Ninka qori lagu arka hala dilo bay ku yidhahdeen, soo maha? Adna ninka iidooraad ku aragto kaad aragtaan idinkuna ee dhulkiina dhex maraya. Arrinkaasi waa intaa ka horeysa yaa laydin waasin, hoosaasin yaa laydinku samayn. Waxaan way yaqaaneen, kolba afar bay soo kaxeeyaan oo Gadabuursi kala jeeda, kuwana Makaaxiila miidiyaha weliba intay saxaafadda ugu yeedhaan Hargeysa iyo u yeedhaan afar oday oo beeshii Makaaxiil oo mogta dad dowdarro oon damiirba lahaynoo waxaan meesha ka socda ee qabiilka reerka u yaqaana. 7 nin oo Isaaq Somaliland oo Isaaqa oo isku hayb ah oo meel ku shirtay kaga intuu nin Gadabuursi kusoo fulo ku odhan guddiga nabadgelyada. Toddobadii soo shirana waa Isaaq, system oo ka sheekeynaya. Alla nacala kaas ayaan darana. Naftu waxay odhanaysaa un gowrac. Ninka Gadabuursi laan kaaga sheekeeya guddiga nabadgelyada wixii la dilayo, wixii la nooleynayo ka fadhiista ee wax go'aamiye ay Hargeysa jooga waa qolamaan ku dhahay. Ninka Gadabuursi hadduu aqli buuran leeyahay wax ee systemkan la waashay ee wareegeysanaya, hadduu intaa kaaga jawaabo kura waa beel keliya, dee markaa ma beel baad naga noqoshanaysaa oodna leedahay waa qaran? Jawaabtiisa intaas ku haystaaba. Waxaan dad maaha, waxaan waa in la leeyo. Ninka Hargeysa ka yimaada, Boorama yimaada, waa in la dilaniyo si meesha lagu kala guuraba. Uu kan fataalka ee munaafiqa ee siyaasiga xildhibaanka ah si auna Hargeysa u tegina Britol loo dilo. Qorshaha ka shaqeeya. Annaga runta idiin sheeganay, halkaasay ka dhowdahay baashu. Wallahi inuuna xildhibaan tegayn, suldaan inuuna Hargeysa ogya. Haddaad laba qawracdaan iminka Sandheera imanaya, qawraca dhexda u galo, qoorta ka gooyo yidhi was isaga gaadhigiisa ma guban calaa bii ku yaal dhifka kawa kaga siiya. Bal inay tagaan kuwan Hargeysa fataaliinta Boor dhex fadhiya ugu aaray lafooga u baqaya tegi maayaan. Qorshaha ka shaqeeya. Halkaa ayuuna soo marin. Halkaa hadduu soo maro, qoorta ka gooya isaga iyo aabihiiba iyo hooyadiiba. Meesha lagu kala yaa, meesha maxaa la isku hayaa? Meesha waa laba qabiil baa isku haye. Siduu qabiil qabiil ka mid ah kugu dowladeyn karaa qabiil qabiil la mid ah? War waxaas aqliga ma galayso. Weligeed sooma adduunka laguma arag qabiil qabiil ka mid a Soomaalida oo kule hubka haddaan kugu arko waxaas kugu nin wasiira Jijigee nabad kuma seexanayo. Markaad qoorta ka goyso laba ninoo Isaaqa wasiira, halkii yareedan u gala, isha u gala, iminkay soo marayaane. Nin Gadabuursiya Hargeysa isku halayn maayo, dee Jijigaha seexan maayo, ama wasiire ahaado ama xildhibaan ahaado. Dadkiisu biyaha la cabi, qoriguu kula qaadan, halkaasuu xabadda ka ridi. Maxaa la isku hayaa meesha? Laba qabiil baa isku soo hadhay. Ma Somaliland waxa la system baa jira wax la dhahdo soo lagu kala guuray meeshii. Waar waxaasi ma shaqaynayso. Dadkii waxa waa laga baaraan degay. Waxaan horaa qorshaan horaa lagu shaqaystay. Gadabursi hore moodaya malaha wadhafka dhagax tuuray moodayaan. Soo soco siraaday, wallaahi billaahi caanaha idinka daadan. Ay lagu kala meesha lagu kala tooso, meeshan toos baa lagu kala baxayaa. Carbal waa ninka dambe ee Gadabuursiya isku hadlaya Hargeysa. Hooyada wasooyinkan garacda garacdu dhashay ee dhiigga carruurtooda iibsanaya ee gacan ku-dhiglaha u shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro, odagan beetari ku jiro ee Boorama dhex fadhiya ee xildhibaanada isku sheegaya wasiirada. Bal Hargeysa nabada ku tagtaan haddii aana qabiil laydiin dili waayo. Waxaan sheegay waa been. Aana qabiil baa laydiin dilo, qoortaa laydinka wada jari, koow baa laydinkaga siin. Haddii qoorta laydinka jari waayo, waxaan sheegay waa been.
Oo qabiil laydiin bildhaasan waayo. Haye, bal waa seegnaa Hargeysaad ka dhammaan ladiini. Bal waxaa idigala soo kordha Hargeysa wanaaga naada. Haye, sii sicii soo socaad barateene. Bal waa leegnaa waxaad kala kulanta Hargeysa. Waad imanaysaan insha Allah haddoo la dhaha. Gadabursiga malaba intaan afartan boor ma joogin bay moodaan ee doqmaha. Waxaan Hargeysa joogay doqmihii ee qaylaaye. War dadka ma intan mad haystaan marta? Dadku 300 oo kilomitir buu isdaba degan yahay. Itoobiyana 1,100,000 oo gadabursiya yaalla oo ka soo noqda Dirdhabo hoosteeda ilaa iyo kasoo halkana ka soo noqda Qabar Bayax dusheeda ka soo noqda, magaalada Qabar Bayax dusheeda ka soo noqdaan ilaa iyo mitir Gadabuursi degan baa jira oo 1 milyan ka badan. Waxaan doqmahun baad barateen malaha ee kabaha baalashaysta jaamacadda Amudugta ee doqmaha ee idin dhegeystay, idinka dadka idin haysta waxaasaad barateen malaha. Waar baashu way casaanaysaa wallahi. Waa lagu meesha waa lagu kala baxaya. Dib dambe layskuma soo noqonayo, dib dambe layskuma soo noqonayo. Meesha way ka dhamaatay, tala dambe meesha ma taallo. Nin walow Gadabuursiyo qorigaaga qaado, diyaargarow. Nin walow Gadabuursiyo qorigaaga qaado, diyaargarow. Niyo maalinba talo iyo warqad ay kasoo shaqeeyeen niman Isaaqa oo adiga baaba iyo dhabarjibin kugu unbaa lagu horkeeni. Ilaa maxaa adaa raalli ka noqdee? Maalinba qorshe noocaas unbaa lagu keeni, maalinba qorshe noocaas unbaa lagu keeni. Dad taladaad qaada, dad aarinka ku shaqeyso. Haddaad laakiin talada aad qaadata adigu aad leedahay oo taada aad ku xariiqdo, laba Cabdi isweydiin mayso waxba. Waa lagaa biqi. Sida waxaa lagaaga biqi dadka nin gantaal wato kala lagaa biqi, nin Maraykan xagga inuu joogaa lagu moodi. Aye, dhagta dhiigga ha loo daro nimankan, ha la karsado siday tahay ha loo karsado. Haddaad halkaa kusii joogtaan laakiin wax badan baa idinka qaldamaya, waxyaabo fara badan baa idinka qaldamaya, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa idinka qaldamaya. Waa inaad talada raacdaan dadka. Waa bal soo dhow Libaaxa Bakiyow, maxaa kaga baxay halkaa? War odagii iskalama hurda talow. Soo dhow Libaaxa Bakiyow.
Waa dhowahay.
Waa bal soo dhaweynaade.
Maxaad haysaa? Maxaa jira?
De aduu update uma tiidin adeere.
Hee.
Aduu maad xaaladaha Gadabursiga maad la soconin ba inaadeer.
Dee maya, xaaladaha Gadabursiga maxaa kusoo qortay?
Dee may nimankii Isaaqa Hargeysa jooga warqad buu soo qoran qoladii Gadabuursi.
Dee yaa dhigaya? Sababta anigu meeshiisa soo dhigay hubka ma iyadana siiyey marka oo laga dhigaya mise
Dee haa, markaa arag de waxaas wax la qaadan karaa miyuu kilota adiga?
War waxaa inaad lagama hadlay, waxa weeye iyagaaba lala dagaalamaa, maxaa qaldan?
Dee waa sidaa qorshahaasaan wadnaa inadeer in iyaga birta lagaasaan doonana, ma garat?
Iyagaaba lala dagaalamaa yaa.
Haa, inaad arrinkaasaan rabnaa inadeer, ma garat? Waxaynu rabnaa inaan iyaga birta ka asanno.
Haa, hub dhigeedu waa ahaynba ninbaa wixiisa dhiganayo, maxaa idiga qaldan? Annagu haddaanu ummadda jibraacinahay, afhayeenka ummadda jibraacin haddaanahay dee.
Mais problemka waxaan ka yaabsanay maskaxdayda daalisay anakaba su-aashaas.
Dee Ciisihii bayna xamanaya, waxay leeyihiin arrinka aragtidooda rabnaa inaan wax ka ogaano. Hoosta Faransiis bay nagu xamanaya, waxay leeyihiin aragtidooda rabnaa inaan ogaano arrinkan Etoobiya soo korodhay. Warana Etoobiya ogolnahay mooy difaayo cidda ogolay.
Saaqiyaan afuudqa eeda iyaku shaqo kuma le waxaasi shaqadooda maaha. Ogaanshaha maxaa adibay anakuba ma war dadka waan ka yaaba wallahi. War Ciisaha maxaa waalanayo?
Halkee joogtaa? Intee ku noosha?
Toton Jabuuti baan jooga anigu.
Ama lagu xidhaa maskaha mustida ah?
Yaa xiraya?
Ma garanayo dee askarta kuwa siyaasadda diidan dee.
War anaa waso inta
Jabuuti aan markii ugu dambeysay siyaasad.
Meene haba hordhiginba adigu ninkan, haba hordhiginba bareefaadkiisa, adigu ha weydiin. Haddaad ku tidhaahda halkeed joogtaa, ninkii waa nin raga, uu kuu sheegay halkuu joogo. Haddaad ku tidhaahdo bilo lagu xidhaa, wuu caytami because waad ficlinaysaa. Marka adaa la rabaan sidii markaa xadhiga ha hordhigin adigu.
Aywa.
Xitaa adiguna ha ka sheegin halkan bareefaadkaaga. May maqlaysaa war adalyan?
Okay, cousin, okay.
Halkan ha ka sheegin bareefaadkaaga.
Mimi tanka Mi dad badan bay maskaxda kaga jirtaa.
Okay. Maana war maana waraaniga dhegeyso adeero.
Waxaa diidaa
Bareefaadkaaga waray dhegeyso, bareefaadkaaga halkan ha kaga hadlin, meelaad joogtiyo waxaad qabataba ka dhac waxaa, laakiinse fikirkaaga cabir, ka hadal fikirkaaga si guud. Ade isaguna maaha inuu ku hordhiga, maaha wuu ku cabsi gelinayaa markuu kuleeyahay Jabuuti may waa lagu xidhay, waa cabsi gelin, wuxuuna rabaa haddana in lala dagaalamo. Eeg, waan la yaabaa anu dadkeenaniyo.
Maxaad ka wadaa fayo?
Dee ka daa, ilaa nimanka haddaad ku tidhaahdo bilo lagu xidhaa, wuu ku tufi, wuu caytami, caydaasaa la duubani, hadhow marka la duubtana waa la hor keeni. Marka muxuu faa'iideynakii markaa? Waa inaan dhalinyaraa laga yaabaa, muxuu faa'iiday? Waxba ma faa'iidin hade.
Sax.
Marka ka daa inaad
Ayo waayo.
Hade ka daa.
Laakiin isaguna inuu farsameeyo iska dhuhun bay ahayd moogta, halkaa ma jooga, intaas umaan joogaa. Bilahi tawfiiq.
Dee inaad waa nin dhalinyara dee, hade waa dhalinyar, ka daa markaa, ha hordhigin.
Nasi orodo faahiyo, waa maasanta saaxiib. War waxaan kaa yidhi taliyow.
Sax.
Laakiin sidiina kale wata hawshiina kale.
Su-aasha igama jawaabin reerkani.
Su'aasha.
Madaxa kale maaha Ciiso keliya tamato, Ciiso waa isagu, iyaku waa gaqaaf, iyaku xanuun weyn baa qabaan, iyaka iska daa, iyaka meel iska dhig.
Kuwe Kuwe weyn kuwaas, kuwe xanuunka qaba?
Dee Ciisaha iyo isaa qaba labadaba dee.
Haye.
Labada meel iska dhig. War maca waxa Soomaalida shisheey maca.
Soomaalidu way weerarsan yihiin, marka kolba meeshii arrin ka jiro waa laiskugu imaanaya, waa laswaraysanaya. Adiga hadday wax kugu soo kordhaan, hadda fiiri, haddii gobolkaaga ama magaaladaada laga helo shidaal, ummadda Soomaalida dhan soo hunguriyo mayso oo imaan doonto, way ku imaanayaan, waxaana laga hadlayaa. Marka waa saasoo kale oo Soomaalidu hal meelun bay joogtaa, hal korays waa la dhegtaa la isku wada haya, waa la isdhegaysanayaa. Ma kaha cadowtinimo kama aha, laakiin bahashiiba halkan ka soo gashay.
Absolument.
Waxan waa xumaanka ma aha.
Absolument. Imikaba dowladaha Ethiopia saasay faqa Ethiopia imika way ku haminaysaa, Soomaalida shishe way ku haminayaan, Imaaraadku way ku haminayaan, saasay faqa. Waxaa jira macdada waxa taala la arkaya hadda, dahabka yaala badda, waxaasoo dhan baa
Oo ma la baadhayba, oo ma la baadhayba.
Waxaasa la arkaya baska imika meelahan ay dadku degaan dahab baa laga arkay maalmo dhexdeeya oo ay soo gurayeen.
Haye. Oo Ciisuhu xitaa sababtaas u imaada misleedahay?
War Ciisu anigu Ciisu waxay qabaan baan aaminsanay, Ciisu waxay aaminsan yihiin ay qabaan. Ciise objectiveka u weyn waxa weeyaan inay Jabuuti caadi ula wareegaan, ee dhahaan Jabuuti annakaas kale, baske Ciisu ma jirto meel ay is u degan yihiin.
Laakiin aan kaa dhex galay, su-aal aan kaa dhex galay.
Taliyo, waxbaan ku sheegay.
Haddii uu meeshan meeshan u kaadi, waxbaan ku sheegay, haddii meeshan macdan saxa ku jirto oo wax walba dahab iyo petrol iyo Somaliland deal bayba helaysaaba, adduunka ay kula tacaamusho, ay tiraahdo waxaanan fasaxayaaye ii ogolaada ictiraaf ay ku raadisay. Xitaa soo ma ogid waxay u tahay qoladan, maad aragtay, Somaliland xitaa dana weyn bay u tahay ama meeshan waxba ku jira.
War Somaliland anaa wasa, Somaliland meelba ma aha, waa xukuumad waxa weeyaan ay reerkaas keliya iska leeyihiin. Maxaan ku rahayay, wanaag bay kulama doonayaan kuwaasi. Waxa meeshaada yaala iyo waxa meeshooda yaala inay ku qaataan bay doonayaan. Kuwa meel naga dhig, kuwaasi mar kasta meel, maxaan ku rahayay, wanaag kulama doonayaan kuwaasi. Marka go'aan naga yaala iyaga inaan ku biirno oo ku noqono, taasna de wax daah naga saaray maaha. Anugu waxaa amonavida ra'yigay markaan ka dhiibta dee.
Sax.
Oo wixii horey geysteen hadde wax la ilaabay maaha oo waa wax laga jaranaya dee. Memsi macaray abtiga yihiin, aniga kula hadlayo waa abtigay, taas waa is weeyaan, taakaas ka dhig. Laakiin waxaan ka hadlayaa waddankeenan, deegaankan Ilaahay nagu abuuray, ciidda Ilaahayna siiyey, macdan baa ka buuxda oo meel waxay ku taalaa dee inaba caadi ahayn dee. Laakiin problemku waxa weeyaan maca dowladahan iminka waxay doonayaan ina dee waxay haminayaan dee waa waxa macdanta ku taala dee. Laakiin go'aanka waxaa goosanaya annakaa goosanayna, annakaa isla fadhiisanayna, annakaa tashanayna.
Anaka wax iska weydiinaynaa. Problemka maskaxda ka duurinaysa waxa weeyaan dadka kale maxaa cadibay? Dowladaha waan gartay, dowladuhu waa istay oo iyaku objectifo waaweyn bay leeyihiin, dee meelo waaweyn bay eeganayaan. Ayo howl buu hayaa malaha.
Haye, haye, ma ku soco, ku soco, ku dhegeysan lahaa.
Aniga niyow, anigani waxa iga yaabiye mataqaanaa reerkii Ciise siduu u dhannaa waxuu soo galay TikTokii inaadeer waxay qorayaano miskiin xafajo saylaxa sheegan waa dhul Ciise unbay leeyihiin.
Sax.
War ilaa nasib yaa nagu diray.
Faahiyow, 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 sheekaan kuu sheegaya. Faahiyow, gabadha goosha Isaaq ma taqaanaa? Faahiyow, gabadhan dee habara washa. War Faahiye, Gabadhan goosha ma taqaanaa?
War inaadeer ayaa nagu diray.
Faahiyow, goosha la dhaho ma taqaanaa ee Isaaqa? Yaa ka ballaadhaysa Ciise, ma og tahay? Commentaridii baa fiiriyey, xafajo, Gadabuursi, beenbuursi. Hadda gabadha waa Isaaq, xitaa ma galayaan, ma baarayaan backgroundka, ma ogta, ma baarayaan, ma dhahayaan gabadha yay tahay. War yaa commentarida waxay kusoo daateen malaha Ciisaha iyo waxa isku dhacay gabar malaha dharkii wax gada, ma og tahay, bay caayeen ka ballaadhiyeen Ciisuhu. Gabadhii bay markaa goosha u hiilisay, Isaaqnimo ugu hiilisay, mogti. War yaa commentarida fiiriyey 2000 gebidoodaba Gadabuursi bay caayayaan.
Habanuura.
Xitaa ma isdhahayaan, ma ogtahay, qofkan iyuu yahay talow.
Inanta Habanuura qaar waxay leedahay Habanuura
May.
Imika Imika kaasaa iga
habanuura.
Maya, Muhiimiyaddu
yaabiyey. Imika waxa iga yaabi kaa wataa anitifa qofkaa wataa iga yaabi. Gebigiisu wuxuu wataa hal qof, wuxuu ku leeyahay waa su-aal Ciise sida Boorama ugu diideen bay Saylacini ayay iyaguna Saylac u leeyihin. Kaagdaranka meel bay inaka inoo sameeyeen, waxay ku leeyihiin ininku Booramaad leedihin, anaguna Saylac. War Boorama qaato, Saylac noo daaya walaal.
Horta Faahiye, annagu reer Jabuuti baan naho, annagu reer Jabuuti baan naho, annagu Ciisaha waa naqaanaayo.
Inagu inaadeer Boorama qaato, anaga Saylac noo daaya, ka warrama.
Faahiyow, Faahiyow, annagu reer Jabuuti baan naho, haddana xitaa yaraantii waa kusoo barbaaray, moogtahay. Ciisaha annagu iskuulka wada dhiganayna waxay dhihi jireen, moogtahay, markay yar yihiin, la terre à nous, dhulka annagaa leh. Noloshooda waa lagu soo koriyaa, moogtahay, halka ciyaalka kale Carabta iyo Canfarta iyo dadka kale lagu soo koriyo, moogtahay. Jabuuti waa republic, waa wadan horumarkaaga, aveniirkaaga, mustaqbalkaaga waxaa ka shaqee. Ayaga wuxuu kuu imaanaya, mataqaanaa, saaka markuu iskuulkaas ku aragtaan, dhulka annagaa leh. War ilaa ayaa dhulkan kaa qaadanaya haddaa adin leedahay noo ilaali, maxay dhulka annagaa leh, la soco. Wallaahi bema kuu sheeg, ka yar iyo ka weynba. Waxaan waa mentality oo yani qofka bini'aadanka waa caadadooda, ceebtooda maaha, maogta, way iska leeyihiin. Xitaa waxaan aaminsanahay haddii planet Mars la geeyo, qaarad kale oo adduunayna la geeyo, Ciise hadduu meel daaqo anaa luu ku dhahayaa. Xitaa aan waxaan ka baqayaa jannada inaan ugu qabsadaan meelaha qaar ay dhahaan annagaa le. Inkastoo annagu wallahi jannada xitaa way dadkan way nagu qabsanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay.
Taliya igana noqon kaasoo dhex galay ma waxaa jiray.
Jannada haddaan isku qabsanno, dee jannadu waa dhowr iyo toban xabee, iyaguna saddex bay qaadanaya, inaguna saddex.
Nin anagu waxaan rajaynaynaa de inaan kala qayb, weliba deris ma noqonayno annaga reerka.
Waraa ha dambaabin, ha dambaabin waraa.
Waan kabtaya.
Ah, ha dambaabin, jannada camal baa lagu galaya, ha dambaabin.
War Faahiyo, Faahiyo, dhegeysa, waxaan kaa yidhi, Faahiyo.
Ee brother.
Waxaan kaa yidhi ma waxay ka Waxay ka dhinteen yaabe mondaagan imka la dhaafay kii ka horeeyay waxaa soo dhigtay nin Isaaqa madaxweynenimada.
Ee maxaad iga tiri brother? Haye.
Dee maskaxdooda qaar badan waxaa ku jirtaa Ciise ma madaxweyne noqon kara Jabuuti. Waa kuwa seexan kari waayey mise cisho, qaar baa cunto cunin baa la yidhi mise cisho. Eeg sida orun bay soo qorayaane. Faahiyo, reerkan ku jecel yihiin dee qolkaa ay jecel yihiin ku soo ururaan.
Maanay jecel yihiin.
Balkaa eeg adalyan montre nous. Raa photo.
Anigu ma caayo Dee, ma caayo.
Raa photo buu eeg ton photo buu jeegaa u jeedaa raa photo buu soo
Anigu asxaab baan leehoo ma caayo. Waryaal, ani habeen wanaagsan, waan ka dhacayaa berit horena waa morning. Marka ilmaa reer insha Allah inoo macaanaata, ka warrama. Ah, inoo macaanaato.
Raayo Faahiyo, ku salaamaya inaad ku salaamaya.
Waryaal, Ah, inoo macaanaato. Okay, insha Allah khayr. Ciise iyo Gadabuursiino dad walaalaa Shaydaanka iska naara, okay? Okay, may garateen? Shaydaanka iska naara, wax fahma. Dadkan waa dad ehela, waa dad weliya.